Dadka muslimiinta ah ee ku nool qaybo ka mid ah waddanka Jarmalka ayaa lagu cadaadinayaa in ay taageeraan ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil, islamarkaana ay cambaareeyaan weerarkii Xamaas ay ku qaaday 7dii Oktoobar ciidamo Israa'iiliyiin ah, islamarkaana ay ku dishay ku dhowaad 1400. Dowladda Jarmalka ayaa soo saartay amarkaasi. Waxyaabaha uu la xiriira iyo cadaadiska muslimiinta la saaraya ayaan muuqaalkan daawada kugula wadaagaya. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaan ahay Cabdimajiid Macalin Aweysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jarmalka ayaa ku boorisay dadka muslimiinta ah ee ku nool waddankaasi in ay cambaareeyaan weerarkii ururka Xamaas 7dii Oktoobar ay ku qaadeen qaybo ka mid ah marinka Gaza oo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiin ah, islamarkaana lagu dilay ku dhowaad 1400 oo ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda ah ee Israa'iil. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jarmalka waxay tilmaantay in dadka muslimiinta ah ee ku nool waddankaasi loogu baahan yahay in ay garab istaag u muujiyaan guud ahaan waddanka Yuhuudda iyo sidoo kale ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil ee dagaalka kula jira kuwa Xamaas. Waxaana ay sidoo kale ku boorisay in ay cambaareeyaan fal kasta oo dagaal oo ka imaanaya dhinaca Xamaas, islamarkaana lagula dagaalamaya ama lagu soo horjeedo ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo horey qaybo ka mid ah waddanka Jarmalka ay ugu dhaceen mudaharaadyo lagu taageerayay Xamaas, islamarkaana lagu soo horjeeday duqeymaha arxanka daran ee ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil ay la dhacayaan shacabka dulman ee reer Falastiin, iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ay qaadeen ciidamada Israa'iil kadib 7dii Oktoobar markii la weeraray fariisan ay lahaayeen, islamarkaana laga dilay 1400 oo askari. Hasaadii dowladda Jarmalka oo mudaharaadyadaasi dhacay dad badan u xirtay ayaa mar kale waxay dadkaasi ku cadaadinaysaa ama cadaadis ay ku saaraysaa in ay taageeraan Yuhuudda Israa'iil, islamarkaana ay kasoo horjeestaan falalka loogu soo horjeeday ciidamada Yuhuudda ah, islamarkaana ay kasoo horjeestaan ciidamada Xamaas ee dirarta kula jira kuwa Israa'iil. Dadka muslimiinta ah ee ku nool Jarmalka ayaa arrintaasi walaac ka muujiyay, maadaama xabsiyo badan oo halkaasi ku yaala la dhigay qaar ka mid ah dadka muslimiinta ee mudaharaadayay islamarkaana taageerayay xogaga Xamaas ee dagaalka kula jira ciidamada Yuhuudda ee Israa'iil.